Mare hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Halka waxay ku jiraa afar xabo beeda. Waxa weeyaan cusbo yar weeyaan, magacada greenka waa cusbo ama milix. Tan kale waa baking powder, bur weeyaan, koob bura, mashiinkii lagu sameynayay magaranaysa, kubaayad yaroo sonkora, waa sonkortana. Subag weeyaan, kana subagii looda casaa weeyaan. Buskud baa la sameynayaa. Halkan waxay ku jiraa in yar oo caanaha, qadac yar oo caanaha, waa 3 magacdood camal. Haddii loo baahdo waa ku shubaya caanaha, waa ku daraya, laakiin wax weyn maaha insha Allah. Burkaan idin tusayaa sida laysugu shubayo, mar horena waa idin tusay. Buskud weeyaan. Buskudka saa doontid baad u sameynaysaa, qiyaastan ada iska leh. Aniga qiyaasteeda 2 koob insha Allah weeyaan, laakiin qiyaastaada ada iskale. Sonkortana camal koob baa laga dhigi karaa, haddaa rabtid waad ka yareyn kartaa. Aniga kanaan ku qiyaasay. Bismillah, intaas keliyaan ka dhigayaa. Aniga buskudkeyga sonkor badan kuma daro, dadkao dhan sonkorta ma wada cunaan. Marka insha Allah aniga sonkor badan ma jecli, laakiin wax wanaagsan oo dhexdhexaadan ka dhigaa. Waxaan ku darayaa burkaan ku darayaa iyo waxaan isku qooshayaa subag iyo waxaa la isku qooshayaa iyo sonkorta. Marka intaa isku qoosho insha Allah waad arkaysaan. Waxaan ku darayaa beedka. Ha, beedka lagu daraya insha Allah, waa idin tusaya. Waa lasoo shiiday, beedkana waan kusoo daray. Markii hore waxaan isku shiidnay sonkorta iyo subaga. Markii labaadna waxaan kusoo daray beedkii, waa isku soo wada shiiday, saanu soo baxay. Ujeeda waxaa quruxda badan buu soo baxay, ad arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican baa isugu soo shiiday. Waxaa ku jira oo aan ku bilaabay in yar oo hayla, wax yar oo hayla. Wixii kalena waa idin tusayaa. Markaa waan soo xeshayaa. Markaan soo xesho, 5 minute afkaan ka xidhayaa, meel baan dhigayaa. Hadhow baan markaan gogeynaya idin tusayaa. Mar horena waa idin tusay Naawil Cooking. Dad badan oo cusub baa inagu soo biiray oo aan la soconin wixii hore aan san sameynayay. Markaa daawadayaashana aada iyo aad baan u salaamaya, usoo dhaweynaya dhammaantiin Soomaali Maxamed. Halkan waan yaroo cusbaa weeyaan, oo wax yar, wax badan maaha. Kana baking powder weeyaan. Haddaad u baahato waxaad ku daraysaa 3 magacadood oo caanaa. Caanuhu anay nooc bay noqon karaan, kuwana waa fresh weeyaan, laakiin saad doonaysid baad ugu dhigi kartaa caanaha. Yani ani caanahaad aragtid aad rabtid baad ku samayn kartaa. Qiyaastan adaa iskale. Haddaad biscuit badan sameynaysid, beedka intaa waad ka badinaysaa, subaga intaa waad ka badinaysaa, sonkorta waad ka badinaysaa. Laakiin anigu waa 2 koob oo keliya weeyaan. Beedkana afar xabaan ka dhigay, labadii xabee yani iyo labadaa koob burka ah. Waa kaas burka. Markaa koob kale aan kusoo kordhinaya insha Allah. Waad la socotaan saan iskugu wada daray, wax ka dhiman ma jirto insha Allah. Hadhow wixii siyaada ah marka uu kugu dhegdhego waad ku kordhin kartaa, laakiin anigu hadda waxaan sameeyey afar xabo beeda iyo 2 koob oo bura. Baking powder baan ku daray, milix yar baan ku daray iyo sonkor bas. Intaa keliya isku soo xeshayo. Koobkii labaadna waa kan. Ma fahanteen? Saana markaa laisugu xeshayaa, waan isku soo xeshayaa. Markaan isku soo xesho, afkaan ka xidhayaa. Wixii uu aniga isku daray afka markaan ka xidho insha Allah hadhow waad arki doonteen sidii uu soo baxo. Waa easy, yacni buskudku aada iyo aad buu easy u yahay. Asxaabtaad kusoo dhaweynaysaa, casumadaha ku daraysaa, yacni baartigaad ku daraysaa, ilmahaad u sameynaysaa. Easy, saasaa lasugu shubaya, ma garatee? Hadda just waxaa hadhay gacanta in lagu xesho bes. Afkaan ka xidhayaa 5 minute, kadibna wuxuu soo baxay idin tusaya insha Allah. Asxaabey, waatan waan furayaa insha Allah. Suu soo noqdaa idin tusayaa. Waan soo faraxashay, farahaygu waa nadiif. Saanad yar usoo jaraysaa, saasaad odhanaysaa, saasaad odhanaysaa. Mar horena waa idin tusay.
Waxa aan ku sameynaya waa idin tusayaa. Cagaga waa kuwii lagu sameynayay, kuwan oo dhan isaga alho lagu sameynayaa. Kan waa kala jaad jaad, magaranaysa? Kan waa kala jaad jaad. Markaasaan ugu sameynaya idin tusaya insha Allah. Saas markaad usoo gacanta kusoo tiraaho, saas gacantaada u diis. Mar horena waa idin tusay insha Allah. In yar baad saa u diisaysaa, kanaad saa ku odhanaysaa, kan baad saa ku odhanaysaa. Saa markaad ku tiraahaan, hareerahu kasoo fuqayaa, saasoo hareeraha uga soo baxbaxaya bes. Hareeraha markuu saa uga soo baxbaxo, saasaad uga dhex saaraysaa. Markaa weelkii aad ku sameynaysay ayaad ku ridaysaa insha Allah. Waa kaa saasuu soo baxay. Kan kalena waa idin tusayaa. Marka insha Allah saasaan usoo wadaya haddii Alla ka dhigo. Saas markaa usoo wado insha Allah, bismillaahi kariim. Furinkaa la gelinaya. Marka lasoo dhameeyo furinkaa la gelinaya. Waa kaas, waxaa quruxda badan buu soo baxay saasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaad isku odhanaysaa. Saa markaad tiraahid, qafiifna ha ka dhigin, xoogna ha u cuslayn, saasaad ka dhigaysaa insha Allah. Wakaa saas mar baad ugu xijinaysaa, saasaad hareeraha uga soo fujinaysaa. Saa hareeraha markaad uga soo fujisid, saana kuusoo baxaya. Wakaa, ma ujeedaan? Saasaan usoo sameynaya insha Allah. La socod wanaagsan. Hadhow markaan soo dhameeya idin tusaya, ovenkaan gelinaya, saasaan usoo gogoynaya. Waa idinkaasaa, la socdo wanaagsan asxaabay. Sidana soo baxay, kuma wada gurin. Saxankan waxaa loogu talagalay pizzada, waa kii pizzada, laakiin kii loogu talagalay wuu iga maqan yahay, cunta lagaga odhogaraysto wuu iga maqan yahay. Saasoo la soco, saana loo dhigdhigaya insha Allah. Ovenkaa la gelinaya. Ovenkiina waan shiday, wuu kululaanayaa. Dab yar oo degan oo sahlaad u geynaysaa. Aada dabka u gaabin maysid, dheereyna maysid, waad dallacaysaa, yacni dhexdhexaad wanaagsan. Ha dallacin, ha gaabin, dhexdhexaad wanaagsan baa dabka uga dhigaysaa. Ugu badnaan 15 mirir buu ku jirayaa. Waa kaasa, saas ula soco. Saasaan usoo dhamaynaya insha Allah. Nashqad badan buu leeyahay. Waa kaasa, kusoo dhawaada. Hadhow baad arki doontiin markaan soo dhameeyo insha Allah wuxuu soo baxo. Waa lasoo dhameeya, waa kana buskudkiisaana soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii iskor saaranba waa isku nooc weeyaan, way soo ogyihiin. Waan kala duduway colorkiisa ama sida loo sameynayo. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Nooc sidanaa loo sameeye waa xidig, midna sidanaa loo sameeye waa geesgees, midna sidanaa loo sameeyey waa kaas. Nacam, waa kaas, saasaa loo sameeyey. Kana saanaa loo sameeyey, waa isla xidigtii. Waa kaasaa, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Kana saanaa loo sameeyey ama sidaa. Kana wadno weeyaan, ma garanaysaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Wadnaha intaasoo dhan buu ka kooban yahay, waa noocyo badan oo isku jira. Marka insha Allah waa idin tusayaa suu soo baxay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaan ilaahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share iyo like iyo comment idinkoo mahadsan. Daawadayaasheena aad baan idiin salaamaya. Daawadayaal badan baa nagu soo biiray, subscribe-na siiyey, waa mahadsantihiin. Kuwana siin doonana waa mahadsantihiin. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, waa Nawal Cooking, waa idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum. Waa idin dhadhaminayaa, laakiin saan ugu jajabayaa. Waa buskud, maasha Allah tabaaraka Allah. Casarkiiba carruurta la siinayaa, asxaabtaad kusoo dhaweynaysa, maasha Allah. Bismillah, maasha Allah, maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah. Subag badan male, sonkor badan male, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, la socod wanaagsan.